Ma jeceshahay caruurtaada inay kuu kobcaan ee cayilaan ee qurux badnaadaan? Haa, hadday tahay jawaabtaada, uga faa'iiday cuntooyinka nafaqeysan iyo cabitaanadan kala duwan. Hadda caruurta iskoolkii baa loo soo xiray, muhiim waa wax nafaqeysan in la siiyo. Marka hablo, uga faa'iideeya baa idin leeyahay cuntooyinka iyo cabitaanadan ama smoothieyaashan kala duwan. Cunto nafaqeysan ay ku cayilayaan, ay ku qurux badnaanayaan iyo cabitaan healthy smoothies ah kala duwan. Ka faa'iideysta oo muuqaalka like hala dhaafina oo noo share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa cabitaanadan kala duwan, ilaa afar nooc cabitaan waaye. Kabacdi ayaa cuntada kaga faa'iidinaya. Soo dhawo.
Adiga lagu talgalay uga faa'iiday cabitaano kala duwan oo lagu cayilayo. Kan koowaad waxaan ka sameynay babaay. Babaaygan firinjeerka kasoo bixiyey. Waxaa kaloon kusoo daray caano. Caanaha noocay rabaan ha aadaan, laakiin fat ha lahaadaan ama subag. Caano boorayaal oo waxaa jira subag ku badan yahay, marka kuwaas isticmaal. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo timir. Timirta qasab waa, sokorta intaa ku dari lahayd timirta ugu bedel. Timir iyo zabiib iyo waxaa isku soo darayaa loos shiidan hadaa heli kartid. Haddii kale waxaa waaye waa iska daynaysaa, laakiin aniga waxaa meesha kusoo daray waa zabiib iyo wax yar oo timir ah. Zabiibka laba nooca, midna madow waaye, midna midka caadiga ah waaye, yaryariiska hadda ka madow waaye. Intaas markaa isku soo dartid, adigaa marka choice iskale. Hadaa rabtid sokor yaraa kusoo daraysaa, haddii aa rabinna waxaa waaye timirta u badinaysaa, ma garatay? Laakiin aniga sokor waxaa waaye tastigay ku xiran tahay. Malab ayaan hadda soo qaatay, malabka ayaan kusoo darsaday si uu healthy u noqdo, ma garateen? Waxa markaa rabtid inay wax caafimaad leh noqdaan, waxaa wax fiican leh inaad ku dartid waaye. Marka hadda saa ujeediinba malabkaasaa isticmaalnay, aan kusoo daray. Okay, kadib hadda waxaa weeye waxaan kusoo darsanaya waa isla malabkii oo laba qaado ee igraal noqda. Qeybta hore idima tusin, qaadaan ku shubay, qaado kale haddana kusoo darsaday. Bacdeen waa isku soo shiidayaa, si fiican baa iskugu soo shiiday. Kadib sidaas bay noqotay. Si culusta waa ujeediin hee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koobabkooda ugu shubaysaa. Iskoolkii baa la furay, caruurta waxaa waaye iska dareemi kartiin iskoolka markii la furo ildheeri iyo wax yaabaa iska jiro, caruurta iska rafaadsan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa markay ka imaadaan iskoolkaba inaad siisaan alaabtaan. Wax yar oo loos ayaa korka uga soo daadiyey, looska pistachio loo yaqaan. Kana nooc kale waaye guys. Kaas koowaad haddii aadan ka helin, kan waad samaysan kartaa. Karooto ayaad soo xoqaysaa iyo laba xaboo tufaax. Labada xaboo tufaaxa waad soo jarjaraysaa, karootadana waad soo xoqaysaa. Mashiintiyaa soo qaadanaysaa, isla stepkii hore le waay, okay, laakiin kanaa ka duwan. Waxaa soo qaadanaysaa cananaas, frinjeerka kasoo bixiya cananaaskaas asoo diyaarsan, supermarketka lagu gadaa. Kabacdi frinjeerka iska gashanaysaa kaliyeeto, hadhowda waa un shiidaysaa. Kadib tufaaxii iyo karootadii ayaan hal mar gab kusoo siinaya. Okay, waa inaad tirisaan, waa cananaas, tufaax iyo karooto. Haddaay tani babaay iyo wax kale ahaayeen, sax? Marka caruurta qaar babaayga kama helaan, sax? Marka kanaa u sameynaysaa. Karoota haddana kusoo darsaday. Kadib caano ayaa kusoo daraya. Caanahan fats badan ayay leeyihiin, waa kaasa caanaha qiyaastaada ku dareysaa. Kadib waxaan kusoo darsaday waa timir aan biyo la dhigay, timir oo biyo adi ilaa 5 daqiiqo la dhigay waaye. Baaquli buuxo oo timir ayaan biyo la dhigay, kadib lafiyaan kasoo saaray, waa kusoo darsaday. Kadib waa isku soo shiiday. Waa ujeediin hade, waa inaa miirtaa. Marka waxaas maadaamay karooto ku jirto meesha, waad miireysaa. Sokorkaaga ma baahna alaabtaas. Waxaan ku dhahay dhadhankeeda heer sare waaye. Caruurtaa siisidna waxaan ku dhahay qurux iyo waxaan ku dhahay shacnigooda baxaayo. Caruurta waa inaad nafaqeysaan, hablo. Kii hore haddii aadan ka helin, kan ayaad u sameyneysaan. Okay, waa muuqaalo badana isku keenay. Marka insha Allah isku daya inaad uga faa'iideysaan caruurtiina wax nafaqeysan oo jirka iyo lafahaba iyo koristoodaba ka qayb galayo. Okay, intaas markaa kusoo daray, qorfe shiidan ayaa korka uga soo daadiyey. Qurux iyo macaan iyo waxaa ku dhahay wuxuu ka dhibaayo male, qurux siiba wuu yeelaya. Okay, hadda qeybtaas qeybtii labaad ayay ahayd cabitaanka. Haddii aa qeybtan labaadna aad sameyn karin, qeyb kale ayaa ku tusayaa oo cambe ah asagane.
Aad iyo aad u sareyso tayadiisa, maasha Allah. Aad bay u jecelyihiin kuwiga, adinkana kuwiina way jeclaan doonaan. Cabitaankan waxaan ku dhaha cabitaanada maqaayadaha ula dagaalamaya, ma garateen? Marka hablo ka faa'iideysta. Waxaan ka sameeyey waa cambe, baraf yar, yogurt, wax yaroo sokor ah, intaas iyo inta kale aan kusoo dari doono gadaala ka arki doontaan. Okay, waa kaasa. Hadda waxaa weeye kan waxaa waaye heel shiidan. Okay, wax yar waaye heel shiidan aan ku darayaa. Kan waxaa waaye cambaha. Aan cambaha laba mid waaye, midkan frinjeerka kasoo bixiyey, midkan kalena waxaa waaye soo fresh ah. Marka waa kaasa. Hadda mashiintii soo qaatay, baraf ayaa kusoo daadiyey. Caruurta markay maqan yihiin wax la sameeyaa, sax? Marka waa kaasa, barafka waxaa waaye uu ku dhalaalaya hadhowdii, ha ka baqin. Kabacdi camba ayaa kusoo daray, kabacdi heelka shiidnaa ayaan gab kusoo siiyey oo wax yar ah, qaada haafkeeda camal waaye heelkaas, wax yaroo sokor ee muhiim waaye iyadana. Kadib waxaan kusoo darsanayaa yogurt. Yogurtka waxaa waaye qiyaastaadii kugu xiran tahay, qiyaastaa rabtid ayaa ku dareysaa. Cabitaankan waxaan ku dhahay mango shake waaye, healthy ah, dhadhan macaan leh, caruurtana waa ka duceynayaan, garateen? Si aa rabtidbo waa inaa u sameysaa gabar. Marka waa kaasaa, markaa soo shiidayna sidaas kusoo baxay. Kan miiritaankaaga ma baahno. Okay, mashiintii waxaa waaye ayaa kasoo gedinaya, koobabaa kusoo shubaya. Saa ujeediin, waa kaasaa, koobabkaasaa kusoo qurxiyey, lagama sheekeyn karo. Kadib cambihii ayaa korka uga soo jarjaraysaa. Dee waa kaasaa, ka sheekeeya. Cabitaan maqaayad laga keenay iyo kan yaa qurux badan? Actually kanaa ka macaan badan. Kan aad buu tayadiis u sareysaa, caruurta aad bay uga helayaan, lafahana wuu u qurxinayaa, wuu u dhisayaa. Okay, kanna haddaa ka helin ood ku caajistaan lacala, kan ayaad samaysan kartaan. Ka sheekeeya, Amiiro waa idin soo hagarbaxday. Kan waxaa waaye timir. Timirta ayaad lafaha kasoo saareysaa, kabacdi mashiinta ayaad kusoo gureysaa. Timirta waa qiyaasane, daarti tumin aad sameyneysaa. Kan waa vanilla ama carfiso, tumin ama nus kiilo waxaa rabta adi, laakiin timirta qiyaasta sameysanaysaa ku xirnaato adi. Ilaa shan xaboo timir ah iyo wax yaroo vanilla iyo wax yaroo qorfe shiidan ayaa meeshaas iskugu keenay. Kabacdi caano ayaa kula daray. Okay, caano koob buuxa ayaa kula daray, waa isku soo shiiday. Alaabtan gabarey moos waa kula dari kartaa. Okay, moos waa kula darsan kartaa si ay dhadhankeeda usii sareyso, ay macaan usii noqoto. Xabad moos ayaa dhag ku siinaysaa. Dee waa kaasaahe, ka sheekeeya. Wow, kan ani waxaa waaye, kan ani lee waaye, sheekadan anaa jecel. Ee caruurta waxaa waaye inta kale u sameynaya kan, laakiin anaa sameysanayo. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Adinkana waxaa waaye huwaalbay waad ka heli doontaan. Cabitaan sareyso tayadiisa waaye, maasha Allah. Muuqaalka waxaa waaye mar horaa sameeye, waa isku ka keenay. Marka insha Allah I hope waa ka faa'iidaysateen, guys. Muuqaalka like ha lii saaro, ha lii share gareeyo. Waqti badan baa naga galay, na dhiirigeliya oo like tana loo saaro. Ee waa kaasaahe, alaabtan waxaan ku dhahay waxay kaaga baahantay maqaayad wax laga keenay malahan. Caruurtiinan waxaa waaye jirka u dhismaayo, lafaha qurxismaayo, skinkooda ama maqaarkooda qurux badnaanayo. Dee waa kaasaa, dheelin ayay yeelanayaan, maasha Allah. Uga faa'iiday idin leeyahay muuqaalkan, like-ta iyo share-ka iskugu dara.
Cabitaanadaasaan ku dhahay haddaa isbuuc bis caruurta ku wadid, way isbedelayaan, way qurux badnaanayaan, maqaarkooda soo ifaayo. Marka caruurta intay iskoolka u xirxiran tahay, gabdho, u sameeya wax nafaqaysan oo jirkooda dhisaayo oo lafooda adkeenayo, insha Allah. Sidoo kale cuntooyinkan ama roodhiyaashan hilibka shiidan dhexda laga gelinayo aada iyo aada ugu fiican yahay. Intaa maqaayad geen laheyd, intaa YouTube-ka ka daawatid ama muuqaaladeeda ka daawatid ayaad u sameyneysaa, insha Allah. Aada iyo aad ay u anfacayaan caruurta. Casho uga dhiga, qado uga dhiga. Cuntooyinkaana ku ka sheekeen ma lahan. Roodhiga hadaarta waa iska soo gadanaysaa, hilibka shiidanna waa soo gadanaysaa, kabacdi ayaad shiilaysaa. Waxweynba ma ahanbo, hilibka, qudaar iyo basal iyo wax yaroo carfisa ku shiilaysaa. Kabacdi roodhiga ayaad dhexda waxaa ka marinaysaa mayonnaise, kabacdi cheese saareysaa, hilibkiyaa saareysaa, Kabacdi cheese korka uga daadinay, roodhigiyaa korka kasoo saareysaa. Sida had ujeedid, wax yaroo sisina korka uga daadinay ama xabad sooda waxaa jeceshahay. Bacdeen dhab ayaa siinaysaa, meel ayaa dhigaysaa, isagaa iskiisa u melt gareynaya waxyadoo chipsiya caruurta u sameynay. Sidoo kale haddaa saas rabin, roodhigan oo hamburgerka camal hadaa rabin, midkan kale ayaad sameysanaysaa. Roodhiga ayaa dhexda butter ka marinaysaa, hilibkii shiidnaa aan soo karinay ayaad dhexda ka saareysaa, mayonnaise-ka, yaanyada rabta ayaa dhexda ka saaray iyo wax yar oo ansalaato ah iyo basal. Caruurta basal ma jeclo, marka waxay rabaan la ugelinaysaa. Bacdeen waa siinaysaa, ka sheekeen malahan ku dhac. Cuntadan way ku farxayaan, wayna ku qurux badnaanaya insha Allah. Uga faa'iidi like-tii, share-ka waa xaggiina. Kheyr, caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.